Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan, sidoo kalena warar kale oo lixad leh waa mar walba iska soo daba dhacayaan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiya ciidamada dalka Ruushka oo ayagu maanta oo 24 ay bishu tahay goorsii horeysay howlgaladooda bilaabay ayaa la sheegayaa in 80% ciidanka dalka Ruushka ay joogaan xuduudda dalkaasi, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada ayaa la sheegay in 80% goorsii horeysay la diray. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ayaa iyo maraakiibta dagaalka ee badda madow taagan ayaa duqeeyey inta badan magaalooyinka ay kamid tahay magaalada caasimada ee Kiev, magaalada Kharkiv, magaalada Kramatorsk, magaalada Mariupol, magaalada Odessa iyo sidoo kale magaalada Zaporizhzhia, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamiga ah ee ayagu goobtaasi ku sugan. Dhammaan waxay sheegayaan in magaalooyinkaas oo dhan uu ka dhacayo qaraxyo aad u waaweyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu haatan kula kulansan yahay ergadiisa dhinaca militariga iyo sidoo kale khubarada waxa loo yaqaano qolka xaaladda adag, halkaasoo la sheegay inuu kaga wada hadlayo xaaladda iyo indhaindhaynta. Gorsii horeysay ayuu sheegay inay xaaladda si dhow ula soconayaan, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in arrintu sii xun tahay. Gabadha u joogta golaha ammaanka Qaramada Midoobay dalka Mareykanka ayaa ku tilmaantay in weerarkaasi uu gardarro cad iska yahay, islamarkaana uu jabiyey dhammaan shuruucdii caalamiga oo dhan. Hase yeeshee madaxweyne Putin ayaa ku andacooday in khatarta dalkiisa uga imaanaysa dhinaca galbeed ay mahuraan tahay in lasoo afgooyo, isagoo ciidankiisa ku amray inay dedejiyaan howlgalka, sidoo kalena ay ballaariyaan. Waxay wararkan ay sheegayaan inaan la gara doonin dalkaasi. Loo sheegay inay tahay muhiim. Askar badan ayaa ku dhimantay ilaa hadeerta wararku siay sheegayaan, gaar ahaan waxaa la sheegaya in wararka ay sheegayaan in ilaa iyo askar dhowra oo ka tirsan dalkaas Ukraine ay dhinteen, laakiin tirada saxda ilaa hadda lama hayo. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay arrintu sii darsan karto mar kasta. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa wuxuu ku dhawaaqay in shixnad military loo diri doono ay kamid tahay gantaalaha garabka laga tuuro, kuwa lagu duqeeyo diyaaradaha iyo sidoo kale qalab kale oo uu sheegay inay noqon doonaan muhiim. Sidoo kale waxay dowladda UK ku dhawaaqday inay Ukraine ku caawinayso inay 275 qof oo u dhashay dalkaasi kana mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Russia cunaqabatayn lagu soo rogay. Mr Johnson sidoo kale waxa uu sheegay inay u taallo waaxda maamusha satellite-ka dalkaasi ee Ofcom inay cunaqabatayn kusoo rogto, hawadana ka saarto Russia Today ama RT TV-ga loo yaqaano ee dalkaasi Russia. Waxa uu sheegay Mr Boris Johnson maadaama arrintu ay warbaahin madax bannaan tahay inaysan isaga shaqadiisa ahayn, laakiin ay tahay, ayuu yihi, kaabayaasha kale dhaqaale dadka maamula inay arrintaasi go-aan ka gaadhaan. Golaha amniga qaranka ee dalkaasi ayaa iyaguna goordhaweyta waxay soo saareen waa dalka Ukraine in xaaladda dalku ay darsan karto, islamarkaana waxay ugu baaqeen dadka oo dhan inay qayb ka noqdaan dagaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda la dejiyay inay muhiim tahay. Khadka telefoonka ayuu kula xiriiray dhigiisa.
Tilmaamay in uu dacwad ka keenay qaar ka mid a qareenada ama kuwa maxkamadda garsoorayaasha ee u doodaya gabdhaha muslimiinta ah ama arrintaasi ka doodaya, oo kamid yahay Krishna Dixit, inuu kuba eedeysan yahay inuu isagu xitaa mar kufsi geystay. Wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay halka cadaaladii dalka Hindiya ay martay, isagoo sheegay in aysan ahayn in la isweydiiyo arrimaha noocaas oo kale. Dalka Hindiya waxaa 200 sannadood ka hor, wax markaas muddo ku dhow ilaa 300 sannadood ka hor ka tali jiray Mongoliyiin iyo sidoo kale dowlado islaami ah, kuwaasoo dhammaantood ay boqorro islaam ay maamuli jireen oo gacan bira ku maamuli jiray. Si kastaba ha noqotee, maanta ayaa dalkaasi waxaa ka taagan maalmo kale oo isbedelay, kuwaasoo u eg in muslimiinta oo 13% ka badan loo baryayo in ay noqdaan dad xijaabka xidha. Arrintaasi xiisaha leh waxaa weeye in dastuurka dalkaasi uu.